Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtiinii labaad ee jilageynii Ruun. Waxayna ku bilowmanaysaa Ruun iyo walaashii oo u diyaarinaya aabahood cunto, cuntadaas oo ay sameeyeen labadooda. Waxaan arkaynaa walaashii oo ducaysanaysa oo hortaagan guri aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxaa soo hormaraya Ruun saaxiibkiis, laakiin gabadhii ayaa aad iyo aad u eegaysa. Waxaan arkaynaa Ruun oo diyaarsanaya boorsadiisii siduu u baxo oo magaalo kale u tago. Waxaan arkaynaa Ruun saaxiibkiis oo soo wacaya oona ku leh soo baxo, soo dedegso, waa dhaqsanaynaa, soo bax durbaad tagnay. Waxaan arkaynaa gurigii uu Ruun degnaa korkiisa uu taagan yahay wiilkii saaxiibkiisa oona ku leh soo dhaqso, durbaa ka baxnay magaaladan. Laakiin markii saaxiibkiisii aad iyo aad isku wareysteen ee in badan isla hadleen, waxaan arkaynaa badda dhexdeeda, laakiin wiilkii Ruun oo aad iyo aad u yaaban oo mobeelka uu la hadlaya saaxiibkiisa. Markii aad iyo aad iskula hadleen ee saaxiibkiisa ka wareystay meesha ay tegi doonaan marka ay magaalada ka tagaan, laakiin wiilkii Ruun ayaa aad iyo aad u yaabnaa markay mobeelka iskala sheekeysanayeen. Laakiinsana markayna in badan isla sheekaystaan, waxaan arkaynaa wiilkii lagu magacaabay Ruun albaabka lagu soo qaqaraayo, taasoo ahayd walaashiis oo u wada katiinad inay xasuus ugu noqoto. Laakiin walaashii aad iyo aad ay murugsaneed ilaa ay gaadho inay oyso. Markii aad iyo aad u oyso ayna ku dhegto walaalkeed. Laakiin Ruunba aad iyo aad ayuu u naxsanaa maadaama uu ka tegayo walaashiisa uu aad iyo aadka u jeclaa. Laakiin wuxuu ku dhahayaa ha ooyin, mar dhow ayaa kuu soo noqon doonaa. Sidaas ayayna ku kala tegayaan. Aad iyo aad ayuu u murugeysnaa, wuxuuna arkayaa gacantiisa ay ku jirto katiinadii gabadha ay siisay ama katiinadii ay gabadha lahayd. Laakiin wiilkii ayaa aad iyo aad u ooyay oo aad iyo aadna u murugeysnaa. Waxaana arkaynaa subaxdii iyagoo hoteelka dhex jooga oo aabahood karinaya cuntada, maadaama ay saddexdoodu isku meel ka shaqayn jireen. Waxayna cuntadii qaadaysaa, waxayna u geynaysaa dadkii lahaa. Laakiin wiilkii Ruun lagu magacaabay wuxuu tegayaa nin aad iyo aad u khamriyeysan, wuxuuna ku dhahayaa maxaa rabtaa, dalabkaagana ii sheego. Laakiin ninkii khamriyeysanaa wuxuu ku dhahayaa aaway gabadha jecleed ee saaka aroortii igaga sheekeynaysay. Laakiin waxaan arkaynaa ninkii booliska oo saxday oo ku leh biyo ii keena, waa saxdee. Laakiin ninkii booliska ahaa wuxuu ahaa ninka keliya ah ee tuulada booliska ah. Laakiin ninkii wuxuu ku dhahayaa wiilkii lagu magacaabay Ruun dalabkayga ii keena. Laakiin maadaama uu garanayo dalabkii booliska, laakiin gabadhii ayaa ku dhahaysa saaka subaxdii xaggee ku maqneed oo u imaan weyday. Laakiin wiilkii lagu magacaabay Run ayaa ku dhahayaa reerkii oo dhan ayaa dhintay. Laakiin gabadhii ayaa aad iyo aad u cararaysa, hoteelka ayayna ka cararaysaa. Laakiin wiilkii lagu magacaabay Ruun wuxuu isku dayayaa inuu ka daba cararo. Laakiin waxaan arkaynaa gabadhii oo meel fadhiisatay oo aad iyo aad u ooyeysa. Waxaan arkaynaa saaxiibayaal gabadhan uu daba orday inay ahayn walaashiisa oo tahay saaxiibadii. Wuxuuna ku dhahayaa bil ka hor waxaan lahaa saaxiibad aad iyo aad u qaali ah. Waxaana kasoo muuqanaya meesha nin kalluumaysata ah oona ku dhahaya waxaa jira sixir aad iyo aad u awood weyn oo dadka dilaya marka ugu horeysa ay arkaanba. Laakiin odaygii markuu aad iyo aad ugu sii fasiray sixirkii, wiilkii iyo gabadhii ayaa aad iyo aad u yaabaya. Arkaynaa inuu odaygii meeshaas kaga tegay rabo uuna kusii dhahayo hadalkiisa ugu dambeeya, hadday rumaysan weydaan waxaasoo kale wuu nagu dhici doonaa. Laakiin odaygii meesha uu ka tegayaa, wiilkii iyo gabadhii oo aad iyo aad u yaaban. Markuu odaygii tago, wiilkii iyo gabadha ayaa isgara fadhiisanaya, waxayna isku dhahayaan ma rumaysan tahay inuu sixirkaa jiro? Gabadha ayaa ku dhahaysa ma rumaysni. Laakiin wiilkiina wuxuu ka daba dhahayaa amba ma rumaysni waxa inuu jiro. Saaxiibayaal, intaas ayuu muuqaalku ku egyahay. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka nagu dhufo, like-na saar, gambaleelkana furo suu muuqaal fara badan kusoo gaaro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.